Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somaali TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka caalamka ee SMS. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku riday sargaal la sheegay inuu dil u geystay taliyihiisii. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda IMF oo ka shiray dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo daahfuray shirweyne caalami ah kaasoo looga hadlayay nidaamka casriga ah ee diiwaangelinta xeerka madaniga. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 127 qof oo ku dhintay rabshado ka dhashay ciyaar kubadda lugta ah oo dalkaasi Indunuusiya lagu dheelayay. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka sii dhammaanaya ee 2022. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Anigoo Aamine Abyan ayaa idin warameysa. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday sargaal la sheegay inuu dil u geystay taliyihiisii, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
In toogashan diyaaraan u ah, mag inaan baxsan diyaaraan u ah, labada diyaaraan u ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo lagu helay dilka taliyihii ururka 59aad Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Xiraalinta ayaa maxkamadda ciidamada u gudbisay eedaha ah in Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan uu dilay taliyaha ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka Dhamme Cabdi Maxamed Axmed 29kii bishii Seteembar ee sanadkan, isagoona dhaawac u geystay dhibanayaasha kale ah Axmed Maxamed Axmed iyo Cumar Axmed Sheekh Maxamed, sida ay maxkamadda ka hor sheegeen xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaa kaloo ku xigay goobta ku dhacay xabadda oo ku yaala istoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenkii. Xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas, saddex baaloto ku sii riday. Goobta uu ku dhacay taliya ururkii, haddana wuxuu ku sii riday baaloto kale dhulka kasii dhexbaa baalootadii. Baaloto kale wuxuu ku sii riday derbiga meeshuu taliyaha ururka fadhiyey. Baaloto kale wuxuu ku sii riday kursigii u dhowaa, Allah u naxariista, marxuumka uu fadhiyey taliyaha ururka. Fooqan waxaa ka soo helnay saddexdii baaloto uu ku riday taliyaha ururka oo mid ka mid ah uu ku dhacay oo u dhintay. Xabadahan waxaa ka soo qaadnay goobta, waxay gaaraysaa ilaa 16 baaloto, laakiin xabado ka badan ayuu riday laba qasnood oo ku dhameeyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanacada haddii ahaado kuwa sanacada, kuwa damaayo, Goordan iyo qaybta kale hurinta ilaalada madaxtooyada uu ku dhameeyey. Ilaahay uu si fiican xabada ku ridayey.
Eedaysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey. Eedaysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan, maadaama uu yahay farsamo yaqaan dabka yaqaana. Wuu ka haray, wuu aadi waayey, wuu baqay, shaqadii ciidankii way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado uu si jilcan u yidhaaho xuquuqdeeda hala igu fasaxo. Beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyey, wuu dilay. Sarkaalkii shaqaynaya ayuu dilay, isagiina shaqadii wuu ka haray. Mudan guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafka leh, sarkaalku ma aha askari, waa sarkaal. Sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ee ciidamada dhexdeeda siday ku tahay. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ex dhamme xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba maxkamadda waxaan si gooniya uga codsanayaa inay si dhaqsiyaha loogu fuliyo xukunkaas, si ay mar dambe aysan u dhicin in uu sarkaal dilo taliyihiisa. Maxkamadda waa mahadsanta.
Eedeysane Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo ka soo hor muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa waxa uu qirtay dembiga lagu soo oogay, isagoo sheegay inay ka maqneed xaquuq uu lahaa.
Waa galay eeddaas, waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan, si qalad iga maqneed. Anigoo shaqaynayo ayaa xuquuqdooda dhibic laga saaray. Problem family-na waa i qabsaday.
Dhanka kale, eedeysane Xidigle Cabdinaasir Daa'uud qareennada u doodaya ayaa waxay ku doodeen maadaama uu qirtay dembiga inuu galay in loo khafiifiyo xukunka maxkamadda.
Eedeysanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay. Qirashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha sifaalaha dembiga fududeeya ay ka mid tahay. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaata ay haysatay, maxkamaddiina uusan jaho wareerin, uu yidhi dembigaasi eeddaasi lee jeediyey ee leegu eedeynayo anaa galay. Qirashada dembiga waxaa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed, mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa eedeysanahan aan qareenka u ahay inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Gabagabada maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan ay ku caddaatay dembiga lagu soo eedeeyay dilka taliyihiisa iyo dhaawaca labada ruux, isagoo maxkamadda ku xukuntay.
Dood dheer kadib, maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed.
Waxaa sii kordhayo baaqyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dirayso ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagaha siiya Al-Shabaab iyo sidoo kale nabadoonnada iyo xildhibaanada damiinta xubnaha howlgallada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sameynayaan lagu soo qabto. Xilligan oo gobollada dalka Soomaaliya uu ka soconayo kacdoonka dhan ah Al-Shabaab, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay si kulul uga hadlay dagaaladaasi ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu doonayo in dalka oo idin looga saaro. Waxa uu diray fariin culus oo ku wajahan nabadoonnada iyo xildhibaanada damiinta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee howlgallada lagu soo qabto.
Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira la yiri qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha ama hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal.
Waxa uu sidoo kale fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagaha siiya Al-Shabaab, dadka siyaabaha kala duwan ula macaamila iyo cid weliba oo Al-Shabaab xiriir la samayso, oo uu ka dhawaajiyey in Al-Shabaab iyo dadkaasi ay dowladda u siman yihiin islamarkaana ay isla si ula dagaalami doonto.
Baasadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dembiile ah, baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray, kii bixiye dembiile ma aha, waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo. Dambiilaa tahay, adaa ka weyn.
Laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn, ninkaan qaraxu isku xira ma heli lahayn. Adiga waayo midka weyn kan lacagta dhiibaayow, waa adiga dembiilaha koobaad, waa adiga. Laanna ninkaan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn. Nolosha iyo dhimashada Ilaahayaa haayo. Abuhebel iyo abuhebel iyo abuhebel ma haayaan. Yaan lagu kadsoomin taas. Waa caqiida yaraan waaye, waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ah qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto. Inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotahay meesha kuma jirto. Inaad xeeladayso, is ilaaliso naftaada sidii Allah saad ku badbaadi karta aad ku badbaadiso, laakiin naftaada kuma badbaadi kartid 1000 qofood naftooda in la laayo, taada kuma badbaadi kartid. Cudurdaar uma gumaystaas sharciyan meel aad uga bannaan tahay malaha. Naftaydaan badbaadinayo, marka 100kaas qofood in la dilo ayaan maxaan ku idhahdaaye aan naftaydu ku badbaadinayo, mana ku badbaadiyo haysid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan shalay waxa uu ka sheegay masjidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka, kadib markii uu shalay kaga qayb galay halkaasi salaada janaasada ee Allaha u naxariistay marxuum Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir. Markaartay SMS Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda IMF ayaa ka wada shiray dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa maanta ka furmay shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda IMF ee hanaanka dib u eegista iyo horumarinta maaliyadda dalka looga hadlayay. Shirkan ayaa waxaa lagu lafagurayay heerka siyaasadda dhaqaalaha iyo dib u habeentiisa, sida lagu shaaciyay war ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda dalka Dr Cilmi Maxamed Nuur ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saarayo xoojinta dhaqaalaha mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa u mahadceliyey dhammaan hay-adaha dowladda ee shirka kala qeybgalay, sida wasaaradda qorsheynta qaranka, bangiga dhexe iyo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo Kanvila Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa ay dadaal ugu jirtay inay dib u habeen ballaaran ku sameyso hanaanka dhaqaale ee dalka si deynta looga cafiyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray shirweyne looga hadlayay nidaamka casriga ah ee diiwaangelinta madaniga oo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Mahad Mutawakil.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta daahfuray shirweyne looga hadlayay nidaamka casriga ah ee diiwaangelinta madaniga ah, taas oo ay ka qayb galayaan dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 4 maalin ah, waxaana looga hadlayaa sidii loo heli lahaa diiwaangelin mideysan oo casri ah, taas oo ay ka shaqeynayaan dowladda hoose ee Xamar iyo hay-adaha tirakoobka si loo helo tirakoob sax ah oo lagu sameeyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaana ka hadlay muhiimadda in xilligan ay leedahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed tirakoob sax ah.
Kulankan marka maanta waxaan rabnaa inaan dib u soo nooleyno. Wuxuu ujeedkiisu yahay, meelaha qaarkood waa laga yaabaa inuu ka nool yahay, laakiin wixii hal dal oo isku xiran oo kale uma qaabaysna. Marka waa dib u soo nooleynta diiwaangelinta madaniga ah oo midaysan, waxayna ka mid tahay qorshayaasha hortiminta u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaana fulinaysa siyaasadda qaran oo fulinaysa siyaasadda qaran iyo dib u yeelidda nidaam casri ah oo diiwaangelinta madaniga ah. Waxay ku howlan tahay ama hawsha maanta iyo wixii ka bilowda aan qabanayno wada tashiyaashaan ka soo bixi doonana waxay ka mid tahay sidii loo heli lahaa shuruucdii lagu hagi lahaa nidaamka casriga ee loo dhan yahay, oo hadda sharci draftigiisu uu diyaarsan yahay jira oo aan u malaynayo in shirkan lagu soo bandhigi doono, oo wada tashigiisana uu baahsan yahay oo la rabo in la baahiyo, oo sharcigaasi inputka loo baahan yahay oo dhan in lagu wada daro. Sharcigu waa sharci muddo annaga naga dambeyn doona, nolosheenna ka dambeyn doona. Marka sharciga noocaas dalkuna yeelanayo, dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iyo kulli iyo ilaa tuulada servicekan inuu gaaro waayo. Marka sharcigii waxaas hagi lahaa iyo adwaarta la kala qaadan lahaa sharcigaas maaragtay in sidii loo heli lahaa Ayaa shaqadiisu ay qayb ka tahay oo draftigiisu diyaarsan yahay. Sidoo kale sidii sare lagu qaadi lahaa isku xirka hay-adaha kala duwan ee hawshaan ku howlan ama hawshaanay qayb ka soo gelaya.
Dhinaciisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in hirgelinta nidaamkan uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed, diiwaangelin madani ah taas oo laga hirgelinayo guud ahaan dalka.
Waa mashruuc loo baahan yahay oo Soomaalidu ay baahi weyn u qabto. Weliba waxay ka qayb qaadanaysaa amnigeynay ka qayb qaadanaysaa haddii diiwaangelin saxa la helo. Waxay isweydiin mudan, magaalada Muqdisho aan hadda aan joogno waxaa aada iyo aada ugu nool barakacayaal aada u badanaa ku nool. Barakacayaashaasi oo ku meel gaar deganaashadooda halkan, maxaa yeele deegaanadoodii ay ka soo barakaceen ama dagaaladaa soo barakaciyaano, cadowga argixisadaha ka soo qaxaano, ama masaa'ib kaloo dhacday sida abaaroo kale soo barakiciyaano. Dadkaasi marka deegaano rasmi ah oo hadda lagu tirakoobi karo waxaa laga yaabaa inaysan haysanin. Inay noqdaan ay deegaanadoodii meelay ka yimideen ay ku laabtaanna waa waxa mar walba aan jecelnahay si ay howlahoodii halkooda uga sii wataan. Laakiin runtii caqabaad ayaa jiro hortaagan. Waxaa laga yaabaa barakacayaashii dhowr iyo toban sano ka hor soo barakacay ayaa laga yaabaa inay weli halkan ku nool inay joogaan, ayagoo weli aan nolol saxa aanan haysan.
Xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaana shirkan fadhiyey. Dhowr jeeroo hore ayaa la sameeyey diiwaangelin, inkastoo si saxa ah loo soo saarin guud ahaan tirada rasmiga ah ee ku nool geyiga Soomaaliya. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay inay gacan ka geysan doonto sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay saameysay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Warkan waxaa dheereynaysa wariyaheena Deeqa Jaamac.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay danjiraha dalka Ingiriiska Marwa Kate Foster. Danjiraha dowladda Ingiriiska ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga tacsiyeysay geeridii ku timid Allah u naxariistee taliyihii qeybta guud ee gobolka Banaadir marxuum Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole iyo nabadoon Cilmi Xagar Guure oo ku shahiiday dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab, iyadoo soo hadal qaaday taageerada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kate Foster ayaa sheegtay in dowladda Ingiriiska ay taageereyso dadka ku waxyeeloobay abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey taageerada dowladda Ingiriiska ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isla markaana ay sii laba jibaaraan dadaalada lagu horumarinayo amniga, dhaqaalaha iyo taageerada Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan ayaa shaacisay inay si toosa ugu qaybgeli doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Warkan waxaa Hirshabeelle kasoo diray wariyaheena Shariif Shuuriye Xaashi.
Beesha Saddex Cumar waa beel waxay tallaabo u qaadda ka mira dhaliso. Al-Shabaab maanta ayuu godkooda biyo ugu galay.
Kulan milgihiisa iyo maamuuskiisuba sarreeyey, islamarkaana ay isugu yimaadeen beelweynta Saddex Cumarow ee degta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa in beesha kaalintooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Sanatarad Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Hirshabeelle, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka, kuwaasi oo dhammaantoodba ku abtirsada beelweynta Saddex Cumar ee degta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka ee kasoo jeeda beesha Saddex Cumarow ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna wacad ku mareen in Al-Shabaab ay ka xoreyn doonaan deegaano iyo degmooyin hoos yimaada Buulo Burde, Beledweyne iyo Jalalaqsi oo ay beeshu degto.
Khawaarijta inaan ka saarno Beledweyne ilaa iyo Xamar inta u geliso oo degta u raxsamaysa iyo degta baraysaba inta u dhex leh in khawaarija ka saarno ayaan diyaar u nahay. Beesha weliba Saddex Cumar ay diyaar u tahay waxay ku dhex jiro Beledweyne ilaa iyo Kismaayo geli, waxay ku dhex jiro waxaas annagaa xil saaran inaan bannaanka u saarno khawaarij oon bannaanka geyno.
Waa maamulka guddoomiyihii muxuu ahay oo maaliyadda, waa kan qori uu la taagan yahay. Wasiirkaynii ama muxuu ahay xildhibaankaynii qori uu la taagan yahay, waa kaas asigana wuxuu diyaar u yahay in muxuu ahay dhulka Saddex Cumar ah uu leeyahay inay muxuu ahay ay ku jihaadaan, ay ku dhintaan.
Tuulada waxaan uga soo tagay rag aniga ilma adeertayda oo ila dhashay oo aabbayaashay ay dhaleen oo abtiyaalkay ay dhaleen, laakiin wakhtigoodii waa dhammaaday. Horta waxaannu rajaynaa kuwii ku jiray wakhtigii ay ummadda gumaadayeen lama joogee, hadda isa soo dhiibaan waa badbaadinaynaa insha Allahu tacaala. Taas waa u ballanqaadaynaa insha Allahu ilaa heer madaxweyne. Saacan waxay ka bacdeen waxaan diyaar u ahay ka bilow Kala Gubadle ilaa Ijiiqle ilaa Bukuraale, kow ninka horkaca oo khawaaridda dalka ka xurayna ama ku dhimanaana waa aniga.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda degmada Buulo Burde Liibaan Cabdi Burusow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo uqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Axmed Cumar Libi oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Maadaama dagaalka hadda uu u badan yahay dhinaca bari, dadka ka dagaalamaana Saddex Cumarow ay qayb ka yihiin ciidamada federaalka ama Hirshabeelle ama Macawiisley. Dhinaca Qoraxsinna waxaa kaloo diyaar u nahay walaalaha nala deggan tuulooyinka Qoraxsin, ayagana sida baray ugu dagaalamayay nimankan walaalahayn. Maamaha Ingiriis waxaa ayaa jirta, "Trying is better than not trying." Isku dayadda waxay ka wanaagsan tahay isku dayid la'aanta. Dadka waxaa isku dayaa waxaa fiican inay wax isku dayaan, laakiin dadka wax isku dayaynin, dadka wax isku daya ayaa ka wanaagsan. Walaalaha heer Qoraxsin waxaa ku boorinayaa ama u sheegayaa oo ku baaqayaa tuulooyinkooda Qoraxsin, kuwa aan diriska nahay iyo kuwa naga shishaba intaba si wada jir ah hadduu Alla khadaraa in aan u wada dagaal galnaa hadduu Alla yidhaahdo.
Haddana waxaan diyaar u nahay dhammaan bulshada Saddex Cumar inaan yacnaha argagixisada nimankaa qowleysatada ah inaan iska xurayno meel walbo inaga haystaan, in iska xurayno la dagaalanno ayaa waajib iyo muqadas nagu ah oo culeyska dadkayna ay ku hayaan iska qaadno.
Ugu dambeyn, Senatarad Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay yihiin dhiig miirato aanan arxan lahayn, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ugu baaqday in garab istaag ay u muujiyaan beesha Saddex Cumarow, islamarkaana ay ka caawiyaan hubka iyo saanada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Beesha Saddex Cumar waxay u diyaarsan tahay inay Shabaab ka ciribtirto deegaanadooda, deegaanada deriska la ah. Wiilka 15 jirka ee Saddex Cumar haddii agabkiisa loo dhammaystiro, hubkiisa la siiyo, saanadiisa loo dhammaystiro, waxaan hubaa kaalin mugle inuu qaadanayo. Maadaama ay sidaas beesha u midaysan tahay oo deegaanadooda iyo deegaanada deriska la ah iyo Soomaali oo dhan inay xorayso ay diyaar u tahay, lana yaqaano inay gaarayaan guulo dhab ah, horena ay u gaareen, haddana ay gaarayaan, waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka aan ka codsanaa inay beeshaan si mugle loo qalabeeyo, loo hubeeyo, saanadooda iyo dhammaan agabkooda loo dhammaystiro, deegaanadoodana ay xoraystaan, deriska ay caawiyaan, Soomaali oo dhanna ay caawiyaan. Waxaan la iloobi karin qofkii ugu horeeyey ee Shabaab qoorta ka soo gooyo, madax Shabaab keena, inuu qof Saddex Cumar yahay. Waxaa sidoo kale xaqiiq ah oo markhaatiyaal loo haystaa oo marag loo haystaa Macawiisley dadkii aasaasay inay yihiin Saddex Cumar.
Shariif Shuuriya Xaanshi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV.
Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan guud ahaan geyiga Soomaalida, in ka badan 127 qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhashay kubadda lugta oo lagu ciyaarayay qeybo ka mid ah dalka Indunuusiya. Inta la xaqiijiyey, 127 qof ayaa ku dhimatay, halka 200 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib rabshado ka dhashay ciyaar kubadeed oo ka dhacday dalka Indunuusiya. Rabshadaha ayaa yimid kadib markii ciyaar dhex martay kooxaha lagu kala magacaabo Arema FC iyo Persebaya, kuwaas oo ku wada dheelayay garoon ku yaala bariga Java. Ciyaarta oo ahayd mid ay xaadir ahaayeen in ka badan 3000 oo qof oo daawadayaal ayaa mar kale isku rogtay dagaal kadib markii saddex gool loo dhiibay kooxda Arema FC, taas oo taageerayaasheedu ay xoog kusoo galeen goobtii ay ciyaartu ka socotay. Waxaana intaasi kadib bilaabatay isku dhac dhexmara ciidanka booliiska iyo taageerayaasha guuldarada ka gadooday. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa ilaa ay hadda sii kordhaya, iyadoo deegaankuna uu guud ahaanba bandow yahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen shaashada muuqaal baahiyaha SMS Somaali TV waa inaga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa SMS. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa la midka ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.